Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharaftale oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh. Waxaa la iga soo codsaday qisooyin ku saabsan Suuratul Baqra iyo qisooyin sabarka. Qisada maanta aan noo wado marka labadaba way ka hadlaysaa nin xaaskiisa aysan ilmo dhaleynin oo la dhahay ma dhaleysid. Isbitaalka markuu tagay, xaaskiisna ay ka dalbatay naag kale inuu arooso, asagan dhahay waa sabrayaa waana kula joogayaa. Iyo 18 sano wixii dhacay iyo Suuratul Baqra oo qisada qeyb ka ah. Soo dhawaada lehi qaaliga. Marka hore subscribe, like qurux badan in sii shargaray. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan gabadhii ay ku dhacday ayaa ka hadlaysay. Waxay dhahday waxaa la i guursaday 2005-tii. Waxay dhahday ninkaygu isoo doontay, nin wanaagsan uu ahay, ciddeeda way ku qanceen, way isiiyeen, waa la i guuriyey, waa la i gurigeeyey. Waxay dhahday ninkayga marka waxaa in laba qof oo aad iyo aad isku fahansan, aad iyo aad isku ixtiraamo, aad iyo aad isku jecel, aad iyo aad u kala dambeeya. Marka waxay dhahday ninkayga wax aan ku doorsanayo ma jirin. Marka waxay dhahday sanadkii koowaad, sanadkii labaad, kii saddexaad wax caruur ah ma dhalin, ilaa aan ka gaarnay dhahday 10 sano aan ka gaarnay. Waxay dhahday 10 sano markaan gaarnay aan waxaan bilownay inaan isbitaal tagno aniga iyo odagayga. Waxay dhahday baaritaano markii la sameeyey waxaa caddaatay dhibka inuu aniga yahay, ilmagaleenka inuu wax ka jiraan oo daawooyin badan aan u baahanahay, daawooyinkaasna ay qaali yihiin oo waxyaabo badan aan u baahanahay. Marka waxay tiri markii hore waa bilownay inaan isdaaweeyo, laakiin markii dambe waa xamili weynay qarashka markaas loo baahan yahay. Markii dambe waa iska joojinay, ilaahana tawakalnay. Markaan joojinay oo iska dhaafnay, maadaama ninkayga uu ahay nin aad aan u jeclahay, asagana i jecel, oo qof boqor ah oo i wanaajiyo mar walba ah, oo mar walba aan iga xanaajinin oo aan i xumeynin, oo agtiisa raaxo fara badan aan ku qabay, waxaan ka dalbaday tiri inuu naag arooso, anigani i qabo, yacni aniga uusan i furin oo reerkayga aan dhaqdo, laakiin aan u fasaxay inuu xaas labaad guursado si uu ilmo u dhalo, maadaama aniga ay tahay dhibka. Marka wuxuu dhahay tiri waa sabrayaa, ilaahana iska sugaa, laba reer qarash aan ku biilane horta maba haysto, laakiin wuxuu dhahay sabarkaan kaashanaa, ilaahan tawakalaa, adigana waa ku jeclahay, labadeena nolol qaybsanayno. Marka waxay dhahday maadaama aniga dumar ah ahay oo dareenka hooyanimo weli uusan iga bixin oo mar walba i haayo inaan hooyo noqdo, waxay dhahday waxaan ku fikiray inaan kasoo qaato meesha ilmaha aan aabbaha iyo hooyada lahayn lagu xanaaneeyo, inaan gabar kasoo qaato. Markaan niyeystay ninkay aan u bandhigay uu igu waafaqay. Kadib waxay tiri waxaan bilownay inaan cunugii raadsano, meelaha lagu xanaaneeyo aan tagno, meelaha lagu xanaaneeyo aan tagno. Marka waxay dhahday dabcan ilmaha dowladda gacanta ku hayso noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Ilmo waqtigii la rabo layska soo qaadan karo ama qof walba layska siinayo xataa ma aha. Ilmaha waxaa la siiyaa dadka dhaqaalahooda uu fiican yahay. Marka anaga dhaqaalaheen waxay tiri aad uma yacni heer sare ma ahayn, laakiin waa sabarnay, ilaahan tawakalnay. Markii dambe nasiibkeen wuxuu noqday gabar 5 bilood ah inaan soo qaadanay, nala soo siiyey. Gabadhii aan soo qaadanay. Gabadhii markaan soo qaadanay, gabadh waxayd gabar qurux badan, maasha Allah, hore aan ka wada jeclaanay, xataa ninkayga familkiis wada jeclaadeen, qaraabadii oo dhan wada jeclaadeen gabadha. Marka dadka waxay igula taliyeen inaan qof familka ka mid ah oo yacni cunug nuujinayso inaan u raadiyo, si ay u noqoto qof yacni familkayga wax ku leh oo yacni nagu dhiig ah oo meel naga soo gelayso in ay noqoto, yacni qof qariib ah inaysan dhexdeena ku ahaanin. Kadib waxay dhahday waxaan ogaaday odagayga walaalkiis xaaska uu qabo inay markaas cunug yar nuujinaysay. Waxay dhahday marka waa u tagay. Markaan u tagay waxaan ka dalbaday, si naxariis la uga codsaday inay gabadhan naas ii siiso. Naaskana layskama siinayo oo intay ka korto 2 sano ka gaarta lama siinayo. Sida sharciga uu qabo waxay tahay 5 jeer oo ay ka dharagto in la siiyo. 5 jeer oo ay ka dharagto haddii cunugaas la siiyo, hooyadaas hooyo u tahay, ilmaheedana walaaluu la yahay, aabahana aabuu u yahay. Sida Carabta ay ka sheekeeyaan, aabaha xataa aabuu u noqonaa, maadaama ninka ay u irmaan tahay cunuga ay u dhashay asaga uu yahay. Aniga ma aqaan diinta, yani waxay ka qabta ma aqaan, laakiin ayaga say sheegaan, dad waana dad cilmi leh oo yani Sacuudi waa qisada meesha ay ka dhacday, dad jaahiliin ma ahan. Almuhim, markaan ka codsaday inay gabadha naas ii siiso, waa iga ogolaatay dhahday. Iyadana markaas waxaa u joogtay dhahday da-dii saddexaad oo gabar ah, 3 gabdhood ayay haysatay, waana da-dii saddexaad. Gabadhii naaska siisay, alxamdulilah, gabadheydii aan korsaday dhahday. Gabadheydii markaan kasoo qaato yani aan korsaday muddo ka bacdi, haddana ninkayga mar labaad waxay dhahday waxaan ka dalbaday inaan hadda gabar aan haysto, noloshan ay ii qurxinayso, yani inuu asaga markaas guursado oo gabadha ani aan ku mashquulsanahay inaan aniga asaga u guursado, maadaama aan arki jiray markuu arko walaalihiis iyo asxaabtiisa oo ilmo wataan, gacanta ka wataan, inuu qalbiga ka ololahay aan ogahay, laakiin uusan idhahin ilmaan rabaa weligiis. Waxay dhahday ima dhihin ilmaan rabaa iyo ina aabba noqdaan rabaa iyo waxyaabahaas, waxay dhahday weligiis iguma soo qaadin, mar walban anaa dhaho guurso. Almuhim, mar labaad waxay dhahday guurso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax ku siiyo, maadaama asaga uusan cilad dhan u qabin. Haddana wuxuu dhahay maya, waa sabraa. Marka waxay dhahday gabadhii markii naaska la iisoo siiyey, gabadhii naaska siisay, waxay dhahday waxaa u joogay 3 gabdhood aa u joogay markaas da-da ugu dambeysay oo markaas naaska ay siinaysay oo gabar ahayd. Waxay dhahday markaas kadib Ilaahay wuxuu ku arsaaqay 2 wiil oo isku xigto uu Ilaahay siiyey. Dabcan qofku markuu wiilal haysta gabdhuu rabaa, markuu gabdho haystana wiilaluu rabaa. 2 wiiluu Ilaahay siiyey oo aad aad ugu farxday. Gabadhan yani waa maskiin, ilmaha meelaha laga soo qaado masaakiin waaye. Gadaalna uga hadli doonaa insha Allah, videoga qaybta daba uga hadli doonaa waxyaabihii aan kasoo dhageystay ilmaha meelaha laga soo qaado in la korsado inay fiican tahay. Almuhiim, gabadhaas ixsaanka ay u fashay gabadhan yarta ah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay 2 wiil oo caafimaad qabo oo qurqurux badan uu siiyey, maadaama 3 gabdhood ay haysatay. Waxay dhahday gabadheydii aan korsaday, gabadheedi markaan korsaday oo ninkayga mar labaad uu iga diiday inuu guursado, waxay dhahday gabadhiyaa weynaatay, 6 sanay gaartay, waxay gaartay waqtigii iskoolka ay geli lahayd. Markaan waxay isqabaan 16 sano, 10 sano horo iyo markii ay bilowday inay isbaabaarto iyo gabadhan inay soo qaadato iyo gabadhii oo 6 sano gaartay. Markaan waxay isqabaan 16 sano. Marka waxay dhahday gabadhayda markii iskoolkii aan geeyey sanadkii ugu horeeyey, waxay leedahay hooyoy, ilmaha dhan walaalay qabaan, ilmaha dariska, ilmaha barirtay, ilmaha eedaday. Dabcan aabbahan aabay u taqaanaa, gabadhan ninkeeda aabay u taqaan, iyadana hooyay u taqaanaa. Marka waxay walaalihiis ay dhaleen waxay u taqaanaa inay ilmo adeer iyo ilmo eeda yihiin, iyo waxay iyada la dhashtay inay ilmo habreed yihiin. Marka waxay leedahay cunug kasta walaaluu haystaa, aniga le keligay hooyo waxaan rabaa inaa cunug kale ii dhashid, abaayo ama aboowe. Markaasaa waxay dhahdaa ducey hooyo, Ilaahay bari inuu Ilaahayna siiyo wax kusoo wehliyo, inuu Ilaahayna siiyo hooyo ducey. Marka waxay dhahdaa markaan dukanayo oo kale way soo ag fariisanee, way duceynee, waxay leedahay Ilaahayow aboowe isii, Ilaahayow aboowe isii, aboowe. Marka gabadhan qisada markay ka hadlaysa waxay dhihi jirtay Ilaahayow aboowe isii, maadaama iyada ay gabartaa guriga wiil u baahan yahay. Marka gacmaheeda waxay tiri iyadoo yariis ah oo gacmaheeda yaryar yihiin, waxay dhahday Ilaahay i bari jirtay, ducey jirtay. Waxay dhahday markay gabadheeda duceynayso anna aan duceysanayo, waxay dhahday marka kadib waxaan ku riyooday walaashay oo foolanaysa miyaa mase xanuunsan aan ku riyooday, anna aan usoo galay, aan leeyahay albaqra aqriso, albaqra aqriso, albaqra aqriso, aan leeyahay, aan qaylinayo weliba hurdadin aan kasoo kacay. Xataa ninkayga markaan hurdada kasoo kacay maxaa kugu dhacay, anoo weliba markaas dhahayo albaqra aqriso. Marka waxay dhahday hurdadaan ka kacay, maalintii ku xigtay waxaan dhiga jiray dhahday taxfiid qur'aan, meelaha dadka waaweyn hooyooyinka iyo ay qur-aanka ku bartaan. Waxay dhahday waxaan soo aaday taxfiidkan soo aaday. Markaan soo aaday maalintii Maclimadii waxay sharaxaysay Suuratulbaqra iyo faa'iidada ay leedahay iyo guriga lagu aqriyo inuusan shaydaan soo galin, iyo qofkii akhristo inuu wax walba u barakoobayaan, qofkii ka tagane wax walbo ay ka dayacmayaan. Marka waxaan is dhahay tiri, xalna waa ku riyootay, hadeertaane waa la sharaxoyaa. Waxaan u arkay tiri risaalo ama message iga imaaday Ilaahay inuu yahay oo lagu baraarujinayo inaan Suuratulbaqra akhristo. Waxay dhahday markaas kadib waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqra akhristo. Marka hore waxay tiri waa xanuunsanaa jiray, korka ay xanuuni jiray, feeraha ay xanuuni jiray, naasaha iyo meelahaas ay xanuuni jiray. Waxay dhahday markaan muddo akhrista xoogaa waa ka daray kadib, laakiin waxay dhahday waa fiicnaaday. Markaan fiicnaaday, alxamdulilah. Markaani waxay dhahday waxaa la joogaa waa adiga waa 17 sano meelahaas iyo 16 sano iyo bar meelahaas taqriiban. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa i xanuun dhabarka, hurdadan kasoo kacay, dhabarka i xanuunayo oo dhabarka i kala go-an yahay aan kasoo kacay dhahday. Kadib ninkeyga waxaan ka dalbaday testiga laisku baaro inuu ii keeno. Macquulay la noqon weysay. Wuxuu dhahay isbitaalaan ku geynayaa, soo bax. Waxay dhahday marka isbitaal ii waday, isbitaalaan tagnay. Kadib markii la ibaaray, dhakhtarada waxaa jirtay tir dumarka qaabilsan waa u tagi jiray mararka qaarkood. Dhakhtaradii markaan u tagay waxay dhahday waa aamini weysay. Dhakhtaradii ani aan u tagi jiray oo caafimaad ahaan aan la soo soco jiray oo itaqaano oo u tagay, markii ibaartay waxay dhahday Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa aamusi weysay xataa. Kadibna waxay dhahday mabruuk, mabruuk, alif mabruuk, maxaa dhacay? Uuraa leedahay, irsaaqad waay uurka Ilaaha bixiyo. Wallaahi iyadoo la dhahay cilada adiga waaye, waxba ma dhaleysid, daawa u baahan tahay, haddana iyadoo bini-aadan faragelin uusan ku sameynay dhashay. Horta sharaxadda aan usoo noqonay, qisada aan dhammayno. Waxay dhahday marka anoo faraxsan aan guri usoo laabtay. Kadib waxay dhahday alxamdulilaah, waxaan dhalay tiri wiil qurux badan oo caafimaad qabo oo Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Horta 18 sano ka bacdi, qisada wax ku qornay 18 sano ka bacdi in ay curatay hooyadaas, Ilaahayna wiil uu siiyey. Kadib horta alxamdulilah, qisada waxaa nooga faa'iideynayaa sabarka iyo cibaadada mar walbo iyo Qur-aanka iyo Suuratulbaqra ina akhristid. Kurba feedana Ilaahay baa, kurbo kastoo ku haysto Ilaaha kaa fiidaayo, dhib kastoo ku haysto Ilaahay u tawakal. Qisada horta meesha uga gudubno. Faa'iidada aan ka faa'iideynin waa intaas, inaan dadka wax wanaaga uga dayano. Marka aan dad badanaa arkay, qisooyin badanaa arkay oo ilmo kasoo qaateen meelahaas oo kale oo korsadeen oo noloshooda wax iska badashay, oo dad badanaa arkay xataa ilmo aan dhalin kadib Ilaahay ilmo siiyey. Dad badanaa arkay irsaaqada Ilaahay u barakeeyey. Dadkeena Soomaaliyeedna ilmaha ma aragtay ku dhasho hooyo la-aanta, aaba la-aanta ku dhasho, dabcan aabbuhu leeyahay laakiin sharci kuma dhalanin, nikaax kuma dhalanin, waxay u maleeyaan cunugaas inuu asaga dembi galay. Way riixaan, waa takooraan, muxuu waa la dhibaa, muxuu ahay waxaa laga soo qaadaa cad yar oo nijaasa laga soo qaadaa. Cunugan asaga dembi ma gelin, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado hadduu rabo, dembi ma gelin. Wixii iska dhalaa dembi iska galay. Ayaga xataa hadday iska toobad keenaan, hadday ka toobad keenaan Ilaahay wuu ka cafinaa. Cunugan ku dhashay dariiqadaasne wixii asaga uu ku camal falo oo Ilaahay kula xisaabtamaa. Lama dhahayo maxaa nikaax ugu dhala weysay, wax asaga lagu xisaabinayo ma ahan. Wuxuu galo markuu qaangaaro, wuxuu geysto aa lagula xisaabina, aa lagula xisaabtamaa, ilaa kula xisaabtamaa. Hadduu wanaagsanaado uu qof muslim a noqdo iyo hadduu xumaado asagay u taalaa, dembiguu geysta asagay u taalaa. Laakiin dembigii labadii iska dhashay ay iska geysteen, ay geysteen, ayagay u taalaa labadaas qofood. Marka dadkan Carbeed ilmahaas way qaataan, way korsadaan, siiba dadka aan yani ilmaha aan lahayn way korsadaan. Marka waxaan yani baaritaan ku sameeyey ilmahaas in la korsan karo iyo ajirka laga helo iyo waxyaabahaas iyo inay bannaan tahay in la korsan karo. Iyo culamo badan oo waaweyn oo Sacuudiga u dhasheen Waxay dhahayeen cunuga markuu ayaga weliba yatiimay dhahaan, yatiim anaga yatiim ma dhahno, yatiim waxaan u naqaanaa cunuga aabiis dhinta maho aan yatiim loo yaqaanaa ayaga, laakiin kan aabiis dhintay iyo kanba yatiim u yaqaaniin. Marka waxay ka hadlayeen, waxay dhahayeen cunuga hooyada iyo aabaha aan lahayn oo lasoo tuuray waxba ma dhaamo kan agoonka ah, kan agoonkaaba ka fiicanay dhaheen, oo aabahe oo hooyo haysto, oo habaryar haysto, oo abti haysto, oo adeer haysto, oo eedo haysto, oo ilmo adeer iyo ilmo eedo, ilmo habaryar, ilmo abti intaba haysto, oo qaraabo haysto, oo tol haysto, oo qabiil haysto, oo xataa laga yaabo aabiis dhinto inuu awowgiis aabiis dhalo u nool yahay, inuu reer ladan kasoo jeedo laga yaabo, inuusan aabaha u baahnayn laga yaabo. Marka kan laakiin wuxuu yiri waa keligiis, keligiis waaye, waa maskiin. Ajirka agoonka uu leeyahay laga yaabay dheheen inuu ka ajir badan yahay haddaa u camal fash, yani haddaad yani wanaag kula dhaqantid, haddaa u naxariisatid, asagaaba ka maskiinsan, asagaaba u baahan xanaano, asagaa u baahan in kafaalad laga qaado. Marka inay muhiim tahay ilmahaas in la korsado. Ani hadda fideogaas markaan dhageystay oo kadib baaritaan aan sameeyey, aan ogaaday qofkii haysto marka cunug noocaas ah Ilaahay ha uga cabsado, waxaasna yaan lagu caynin, dadkana yaan lagu dirin, magacna yaan looga dhigin. Qofkana asaga hooyadiis aabiis ma dooran karo, xataa qofka hooyadiis aabiis ay isqabaan, xataa laga yaabo hooyo iyo aaba xunaaba cunugan dhaleen, asaga ma dooran karo. Adiga diintaada ma dooran kartid, diintaada waa ku dhalanay marka hore, yani ma dooran kartid, laakiin markaa weynato waa dooran kartaa, laakiin hooyo aaba ma dooran kartid, walaalo ma dooran kartid. Dalkaaga laga yaabo xataa dalkaaga hadaa ka tagtid oo dal kale aad tagtid, hadaad baasaboorka qaadatid, inaad dalkaas dal ka dhigatid, laakiin inaa hooyo aaba la-aan adi aad dhalatid waxa adi aad dooran kartid maaha. Laazim qof walba hooyo aabaa dhalo. Marka qofkay daris la tahay cunugaasoo kale daris, yani dariska ama lagu haayo ama asaga haysto, Ilaahay uga yani uga cabso, ixsaan badanna u sameey, adna Ilaahay ajri xasanaad kaa siinaa. Marka walaalahayga qaaliga, qisadeenii quruxda badneed intaasay ku eg tahay. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama saxaabta sharafta leh.